La hadal.
Xishoodka kasi ka bal.
Kalsooni bay kugu timid, kalsoonidii ula hadal. Ani ha ilaadin, ani maxay igala hadlaysaa? Anigu qoftii baan kula hadlaysa, qoftanaa kuu timid oo kula hadlaysa, la hadal.
Soo ninka kan maaha, haddaba raadso kan.
Ninka kan ma aha ay oran tahay aniga qofta sila hadal.
Ninka kan inuu yiri iskuma haysta. Ninkaan inaa ammaanka siinaysid.
Wallahi.
Aga.
Waa ilaahay, ani ninka daa, ninka anaa kugu dheggan.
Waa run, waa ku dhegan tahay.
Anaa kugu dhegan, anaa kugu dhegan. Cabdirasaaq, xoola waa taadi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkan. Haddaad ku cusub tahay, fadlan ha ilaawin inaad subscribe saartid. Maanta waxaan inoo hayaa marti aad u culus. Marka maanta waxaan samaynaynaa oo manaa ugu talagalnay inaan ka xanaajino Samiixa Khaliil. Samiixa Khaliil waxaan ku sameynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, prank. Prankigaan ku sameynayno ayaa noqon doona, gabadhan ayaa si toosa ugu odhanaysaa Cabdirasaaq, macnaha anaa rabo jecele iidaa. Laakiin sidaan ku galayna ayaa ah, waxaan ku odhanaynaa Samiixa, gabadh baa ku raadinaysay maalmahanba, aad macnaha ku raadinaysay oo ku daydaysay. Marka in badan bay telefonka soo wacdaa. Anigu waxaas dhahay dee maadaama ay gabadhu rabtay inay kula kulanto, caadi ula kulansiya macnaha adoo guriga jooga.
Asxaabta Dirisle Cabdi, waa idin salaamay. Niyow, laakiin Dirisle Samiixa way gacan fudud. Meelna way ugu intaasaa ka cabsi qabaa.
Horta gacmaha way taagtaagi doontaa, laakiin meelaha wax dadka aad u xanuujinaya ma yaalaan, waa may taalo.
Prank xilligaa intaa leeyahay dhiiggayga iyo qulqulin.
Markaad Kenyaanta aaminsanay, Kenyaanta waxaasaa ku xidhanay.
Inamaanisha ni Kenya mzima kwa sababu Kenya.
Alo, xagee joogta samea? Okay, waan ku yaro baanay makaalidii ani iyo Deeqii weyaan. Waxaan islahay bal arrin u sheegay. Ma imaan karin, adaa naga yar fudud oo badan anagu ye. Isku day, isku day, isku day. Waa mar kale waa adiga lagu yimaaday iminka, maadaama adigu leeyahay noo kaan, adna noo kaan leel xusbi, anagoo guri wadaale mar walbe. Imise ilaa imise daqiiqo?
Ma garanayo dee, adi like 20 minutes.
Meekaa baa marsanaysaa? Haye, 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 waa kusugi lahaa, soo dhaqsan.
A few moments later.
Waa noo timid, waa mahadsantaa horta marka koowaad. Waa maxay? Haye, waa ka wadaa. Mahadsantaa marka koowaad. Horta barasho wanaagsan. Gabadhan waxaa la yidhahdaa Xamda. Manaa in badan bay jeclaysatay inay kula kulanto oy macnaha kula hadasho. Aniguna waan ka xishooday inaan manaa ku idhahdo may Samiixada ma kulmi kartid. Marka waxaan jeclaystay aniguna kuu sheegay inaan ayr ku yeedho oon macnaha isla kin hadashiiyo, macnaha dee waxaad isweydaarsan lahayd in isweydaarsatiin, sababta in badan bay soo adigu tiri fadlan qasab waan u baahanahay gabadha inaan la hadlaan rabaa, macnaha aad baan u taageeraa. Marka waxaan jeclaan lahaa dee maadaama sukinkaan imika adigana horta aad bay yaraale ahaw, maadaama kuu sheegin oo kordhan dee qofkaas baan jiro oo macnaha iska kaa yeeroon. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaad isla sheekaysatiin oo macnaha wixii aad isweydiinaysiin isweydiisiin, sababtoo dee waa qof taageeraa, ma fahamtid?
Thank you. Barasho wanaagsan, abaayo.
Barasho lamid ah.
Laakiin dee ma soo dhigtay mugto ii keenad gabadha gurigaa ugu keenayd ba wallaahi taxanki.
May, iyagaa dhow buldinkan, may buldinka kale ay degan yihiin. Ha, marka waxaan isdhahay intaad ninka labaadkiin aad tegi lahaydeen, iyadaa fudud iyadoo hadday timaado.
Abaa, soo dhawo Samiixa.
Barasho wanaagsan, abaayo.
Barasho lamid ah. Inta wax kugu imaado horta Dirisle waxaa ugu soo hoos gabaday inaan taageero ku ahay, laakiin taageero kuma ihi.
Sax.
Just inaan kula kulmo, arrinaa kaa lahaa, inaan kuu sheegaa rabay arrintaa kaa lahaa.
Sax.
Haddaa macnaha arrinta saas tahay, ani nigeer baxaa si aad ninku
Maya, maya, adi arrinta waa ku jirtaa yani.
Ku jiraaba?
Kartid, haa.
Okay.
Samiixa abaayoy, in muddo horta ku raadinayo, meelaa kaala soo xiriiraa waayey.
Sax, abaayo.
Ii sheeg teeda kale, maalinku uu Dirisla Kenya imaaday ilaa maanta asagana sidoo kale waa raadinaya. Hadda dad asxaaba igu soo xiriiriyeen.
Sax.
Cabdirasaaq, aniga waa jeclahay. Marka waxaan jeclaysan lahaa naf wax jecela ah intaa wax qarin kara waa soo qariyay, ma fahante? Marka maadaama isku babadantihiin, ani aad horta kaama helin, waayo siiba marka Cabdirasaaq la socotid oo arka.
Jeclow baa maqashaane.
No, maba kaa heli abaa, waayo nafaan jeclaha maalin walba aa la socotaa.
Ma kaa heli Excuse you horta.
Farxadda aniga ka heli lahaa oo adiga ku siinaya.
Excuse you.
Ku dhahaa.
Haye.
Ma kaa heli horta xagga dhig. Yes, may taageeri kartid, igama heli kartid yaa, but ma aha inaad soo hor istaagtid aad ma kaa helin. Haddaa isaga rabtid dee waa kaa raadso magaalada ku Waa ku fadhiyaaba.
Laakiin arrintu waa arrin weyn. Horta si fiican uga fikira arrintaan ismalahay waxay noqonaysaa sababtoo ah Midda ani gabadh waxay ku tiri soo maaha?
Inta kale adiga waxaa ma igu yeertay.
Yeeris
Taageer ahaan ay ku tiri soo maaha?
Yeeris.
Maxaa socda de? Maxaa qaldan? Gurigeeda iga soo waday.
Maya Abaay, dhegeyso.
Filnaa fiirsanayay, qof baa haddana imaada sheegin, qof baa gabadh baa guriga ku joogta, imaada dhihin gabadhaa ku sugayso. Haddana all of a sudden haddana gabadh waxay leedahay maba ku taageeraynin baa i taageerin maku dhihin baa i taageer magtahay.
Maya. Abaay, aniga Nacab kale kuuma qabin, laakiin ninkaas daraadiisaan kugu nacay, been kuuma sheegaayo, waayo maseer qof maseersan waa dareemi kartaa. Aniga macnaha waxaan jeclaan lahaa ani iyo Dirisle inaad dhexdeena ka baxdid oo banaankaas naga istaagtid.
Maogtahay hadda qofka ugu doqonsan baa tahay adduunka, maogtahay?
Ma ihi.
Because Yaa ha ku jeclaato.
Waxay gabadha qodob jeclaan kartaa. Macnaha ay jeclaato kuma liyuun, macnaha way jeclaan kartaa, dhegeysi.
No, waan dhegeysanayaaba, laakiin waa waxay ku doqonsan tahay kuu sheegi, way ku jeclaata soo maaha? Direct numberkaaga haysa soo maaha? Waayo adiga saddex kale lagu soo noqonay si badan keliya intay kula kulanto macnaha ku haysto.
Hay, macnaha lambarkayga ani miina hayna, way soo raadisay, soo raadisay, soo raadisay, Soo heshina waxay ku tiri
Soo maaha? Dee hadday naag rag aad tahay, may kula hadasho, inta kusoo wacday may ku dhahda waa ku jecla, waan ku rabaaye, Samiixa Qalin inaan kugu arka ma rabe, iskaga har.
Hay, may ani tahay dhigi ani.
Wada anigaa target iga dhigantay, maxaa target iga dhigaysaa?
Isla uma sheegan weynin, laakiin waxaan rabaa qaladaadka ugu horeeyo na hortaagan adiga waay inaa adi horta meesha kaa saara, ani asaga aan isku soo harno.
See iga saaraya marka?
Ee socodkiina macnaha ninkan had inaad ii daysidaa rabaa inaad goysid.
What the
Meel walba baloodaa ka saaraysaa, ammaankaa siinaysaa, dad hadda ka hor is yaqaani jiray unbaad noqonaysiin. Ma ogi socodkan iyo yacni sidan dareenkeygu uu yahay isma.
May ana ya marka ku imaaday oo guri kugu imaaday xoolaha dhan wax may ahaaba lagu xallin karaa.
Ee maya, caadi waayo, qof uu jeclaan karaa, laakiin islama helaysid, baloogaa saaraysa. What is that? What is that?
Mi macnaha waxay ka wadaa ani ma fahmi karada, ani maxaa iga sheegaysa iyada?
Waa kula yaabanahay dee.
Ma iida wax rabi iyada kula.
Yes, point ka dhiiba. What the fuck? Anay igu haysaa, adaa qaldan, adaa kanaysan, it's not like inaan qaldanahay.
Ani gabadhi waaba gabadh adag baan aaminsanaya, gabadha labadeeda isku kengayeedhay waxaa keentay.
Walaalo, qofka mid kuu sheegay, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qof qalbi wax jeclaadaa tahay soo maaha? Ninka wakaa banaanka taagan, shukaanso.
Ninkaan inaan shukaansanaa laba cadis.
Shukaanso, yes, shukaanso dee, yaa ku istaag, shukaanso, laakiin waa inagu dhex jirtaa, ani saas ku dhex jirtaa.
Dhex baxde gurigu joogo ma sii.
Macnaha waxay ka wadaa iyadu, waxay ka wadaa iyadu meel walbaba way is ag joogtiin, mar walba way is ag joogtiin, mar walba video sida duubis dadkiiya idinla saa bla bla bla. Marka waxaasi ay ku joogsaan labadiinu kala fogaani ka wadaa malanaa.
Qof weyna waa tahay, maxaa saa
Qofkan maa garanaysaa adiga gabadha? Ani sidoo kale.
Heer waxaan gaaray fiidiyoyada samaysiin aana fiirsan waayo, waayo dadka commentiga in kasoo bixinaya uma dulqaadan karo.
Maxaa ka ogtahay waxaana isaga naga dhexeeya?
Wax idinka afcad ii cadeeyay waxay naga dhexeeya mala, idinkaa la taagan social media, anigana nafta jecelahay.
Goorma anaga xiriirkeena ka hadalnay?
Now dad asxaab inaad tihiin aad dadku sheegtiin, laakiin aniga wiilkan waan jeclahay, yacni cawadan koowaad haddoo mustaqbal aan la samaysana ani Dirisla.
Yes, go ahead. Waaka meesha taagan yahay, ila hadal.
Naga dhex baxay abaaye.
See igu dhex jira? Anima igu dhex jiro.
Jirtaa.
Afkaaga markuu hadasha Cabdisaaq, ma anaa adiga?
Gabadha ani afka ku hadashay, ani kulma hadlay gabadha kula hadlay, gabadha la hadal ta kalena ani qofkan waa isku keenuune waxay rabteen ma fahansanayna iminka.
Maya, waxaa gala qofka ma kumana dee, qof kuman, qof dhan oo
Horta qofkan ma qumanaha odhan, horta qofkan ma qumanaha odhan, qof gurigaa kugu yimaado oo kusoo raadiyay ma qumanaha odhan.
So you okay with it in aniga blame gareeyo?
No blame gareyn maaha, waxbay kuu sheegaysaa, qofku waxbuu kuu sheegi karaa, qof walba ikhtiyaar buu leeyahay, waxbuu kuu sheegi karaa, laakiin anu sidii aan markii hore moodayay ama sidii waxba u dhacayeen islaahin uma dhicin, oo gabadhan waxay ku timid marka hore taageer. Haddii markii hore adiis odhan lahayd waxa anigu ma yidhahdeen kaale, sababtaa waxaan ogaan lahaa inaad waxaa ka heshay. Ani may waxaa ku leeyahay I feel like iyo baxay baxay waxaa ma muhiimaddu waxa weeyaan gabadh maadaama kuu timid oo marti kuu tahay ku leeyahay anigu si fiican ula hadal, qofku wuxuu doonan lahaa buu yeelan karaa.
Nin rag somatid, so iyada kaama heli, way kaa heli kartaa, waa caadi, waa iska.
Ani maxaa igala hadlaysaa?
What the hell? Adaa ii yeerta guriga, adaa igu yeerta, naagna waa igu Haddana waxay leedahay ma ila imaad, waxay leedahay fiiri, salaan xataa ma igu bilaabin qofta, waxay leedahay idhegeysa abaa, ani Cabdirasaaq waan ka helay, waxaan rabaa inaan dhexdeeda ka baxo.
Aniga ila hadashid maaha. Ani
What the hell is that?
Ani maxaa iga soo eegaya?
Maxaa iyada la odhan lahaa? Iyada maxay gaalaa iyada balansatee?
Ma balansa.
Adiga cad cad kula hadli karta gabadhaan. Fiiri, dhegeyso, ani dhegeyso yaa, ani dhegeyso, please.
Maxaa ku dhegeystaa?
Waxaa igu dhegeysanaya adi hadal ha ila hadlin, please. Cabdirasaaq, gurigaa igu ballamisay, naag baa guriga ku ballansatay, anaa ii yeertay, waxaad ileedahay iyadu waxay leedahay ah ha hadlin.
Mayda naaga dhigi qofka ani saas baa jeeda hade. Qof waa noo marti, inagu marti noo yahay, ma fahamtay? Qof markuu marti ku yahay waxyaabaa qaar yidhaahdo.
Ani marti maaha.
Ani marti imaha adee marti kuu tahay, waadna is og tihiine.
Maxaa is ogyahay?
Qof inta imaada dhihin xataa gabar baa guriga ku joogta, gabaraa ku imaanaysa imaan oo ala basaaxir ma ii imaan kartaa?
Aniga ma sheegin
Arrin baan kaa rabnaa aniga Deeq Darajo. Naag baan guriga ugu imaan, way kugu imaan kartaa. It's up to you. Ani waxba igama kaa gelin, waxaa rabta waa ugu yeeran kartaa, laakiin inaa aniga dhahdo ninkaan iiga har waa qalad. Ani
Iyada u sheeg, maxay ka sheegaysaa?
Hal waxaa samayn kartaa, dhegeyso brother, dhegeyso. Iyada adaa iyada la hadli kara. Waxaa dhihi kartaa ani kuma rabo de, adaa shaksiyada leh. Haddaa rabin ma ku rabi, haddaa rabtidna ani Isla hadalno.
Ani qof ii martiya. Ani qof ii marti intuu guriga joogo waxaas ma rabo, waxaa ma rabo oran karo.
Maxaa u tataanaysaa?
Waxa teeteedu waa maxay? Ani waxaa ma fahmin.
Maxaa ugu hiilinaysaa?
Muhiimadda lagugu yeeray anaa lahaa, anigaa dhahay wiilkaan ma haddaan dhihi lahaa Sameexa iyo aniga inay Sameexa ii kaa daysaan rabaa, muusan kuu yeeran, laakiin Sameexa taageera.
Doqon ayaa taho. Haddaa rabtid inaa ii daysid, numberkaa dhigi kartaa Samiixa Qaliil isii, waa isoo wacan kartaa, waa dhigi kartaa Samiixa, laakiin in front of people intay ugu yeertid ninkiita reputationka hata ku ciyaaraysa, self respect hataa ma lihid.
No.
Naagtana u yeernaysaa leedahay, maxay aheeday, waxaa rabaa inaa ninka ii daysid. What is that?
Kuwaasa inaa ii daysid.
Soo ninka kan ma aha, soo waxan maa waxaa jeclaatay. Raadso, raadso, waa kan. Raadso, waa kan uu kor. What the hell, bro? Waa kan uu kor taagan yahay.
Ma diidani.
Ma hadal.
Hadda kasi ka bar.
Kalsooni bay kugu timid, kalsoonidii ula hadal. Ani ha ilaadin. Ani maxay igala hadlaysaa? Anigu qoftii baan kula hadlaysa, qoftanaa kuu timid oo kula hadlaysa, la hadal. Anigu baas ay soo eegaysaa. Ma waxaan anu malaga ka qaaday alaab baan la hadal doonta nida ku hortaagina. Anigu baa soo eegaysaa, anigu baa leeyahay qofka baas ay maxay u kada anigu kuma keenin gabadha waxay u timid kugu horeysay.
Fiiri.
Waan taageeraa, waxaan rabaa inaan arko imikana sow labadeeno.
Qaylada iga dhaaf.
Qayla meesha ma taageera.
Dhegeyso. Dhegeyso, waxaa tahayba magacaagii iyo what the fuck you are, I don't know. Soo ninka kan maaha, haddaba raadso kan.
Ninka kan ma aha ay weli tahay aniga qofka salaada.
Ninka inuu yiri iskuma haysta. Ninkaan inaa ammaanka siinaysid.
Wallahi tan madaxa fura ku waay ilaahay, ani ninka daa, ninka maanaa kugu dhegdhegan.
Waa run, waa ku dhegan tahay.
Anaa kugu dhegan, anaa kugu dhegan. Cabdirasaaq, xoolo maa taadi. Maya, maxay leedahay? Anima ninka iida, ninka inaa ammaanka siinaysa, anima kugu dhegan. Bro, I don't need you. Why?
Maxaa gubanaysaa?
Maxaa kugu maxaa kugu waaya? Ninka guriga igu yeeraa ilaahay, ninka faraha ka qaade.
Faraha ka qaad ninka anaa.
Why need him? War ani kuma rabi.
Ay, ani maxay
Maxaa iskaga dhigaysaa in ani ku rabo naagtan laba guriga ugu yeertay? Baa kaa duleesho ku xarey.
Maxay ku caysa hadda?
Iga hor.
Ninka faraha iga qaadaa ku dhahay.
Waa kan hadda si ay daba taagan iga daba reebo.
Maya, wiilkiisa imaada inuu ku qanciyo oo ku qasban yahay.
Tan wallaahi oo bil naahoy. Wallahi waa dilaa tan.
See u dilaa dadka?
Wallahi waa dilaa, iga reebahe. Iga daba xar, what the fuck?
Adi qof walba oo dili kartaa.
Iga daba har.
Wax ayaa qof walba oo dili kartaa, qof aan dilaa ma leedahay.
Iga daba har.
Qof walba ma qacana iska qaaday ya ma haddii inta wax lagu soo diyaariyey lagu yidhaahdo prank oo lagu sameynaa, ma qof qaado qaaday ayaa ula dhamaatay.
Iga daba har. Prank waxaan dhahaa, what the fuck is prank is that? What the hell?
Wallahi imika talaa igu
That was not prank, Cabdirasaaq. Ma isku xareen ninka.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until